Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbixintii maalinlaha ahayd ee xanuunka COVID-19 ee Somaliland la wadaagayay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in tiradii hore ee cudurka laga helay ay kusoo biireen lix kiis oo cusub oo xanuunka COVID-19 ah, isagoona agaasimuhu sheegay in lixdaasi kiis uu qof ka midii geeriyooday.
Maanta oo ah maalin Axada, bisha Mayna ay tahay 10, 2020-kii, waxaynu mar kale maanta halkan isugu nimid si aynu bulshada ula wadaagno heerka iyo xaaladda guud ee xanuunka la yidhaahdo COVID-19 halka uu marayo qarankeennan Somaliland. Waxa aan dadweynaha jecelahay inaan u sheego in xaaladeennii hore ee ahayd 34-ka qof ama xaaladaheennii hore 34-ka qof ahaa ay ku biireen lix qof, lix qof. Marka waxaan bulshada Somaliland u sheegayaa in cadadka ama tirada xanuunka laga helay ee lagu xaqiijiyey ilaa intii ay hawsha waday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay tiradu marayso 40 xaaladood ama 40 case. Ee 40-ka xaaladood, shan xaaladood oo ka mid ihii waa dhimasho, oo dhimashadu waxa ay maraysaa shan qof, halka bogsiyuhu uu weli saddex qof yahay. Dadka inta kalena waxay u qeybsan yihiin dad cisbitaalka jiifa iyo dad ladan oo meelo aan ku hayno oo ay wasaaraddu ku hayso meelo gaara oo lagu ilaalinayo inta xaaladooda ay negative noqonayso.
Dhinaca kale, agaasimuhu waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay Somaliland soo gaadhsiisay qalabka shaybaadhka xanuunka COVID-19.
In dowladda Imaaraadku iyaduna ay inoo keentay mishiin kale oo ah kii lagu baadhayey shaybaadhka oo uu shalayna soo gaadhay, mishiinkaasoo isaguna wax weyn ka tari doona sidii kor loogu qaadi lahaa baadhitaanka, iyada oo weliba ay la socdeen qalab ah qalabka kale ee lagu soo sanka iyo qofka laga gelinayo oo marka hore tiradoodu inagu yarayd, iyadana ay la socdeen cadad wanaagsani, taasoo inoo suuro gelin doonta inaynu shaybaadhka kordhinno oo aynu dad badan shaybaadhka ka qaadno. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka taageerada ay u fidisay ee ay la berber taagan tahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.